Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa ciidamo cusub oo dheeriya waxa ay keeneen Buqdharkayn duleedkeeda. Ciidamo cusub ayay oo ka soo qaadeen, waxa ay keeneen soone Buqdharkayn. Waxaan rabaa muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixin inaan idinla wadaago. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa muuqaal cajiiba, welibana noqday muuqaalkii ugu saameynta badnaa. Waa baahidii u dambeysay oo ka jirta gudaha magaalada Hargeysa, taas oo ah caasimada maleeshiyaadka argagixisada la magac baxay Somaliland. Waa muuqaal cajiiba, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, in yarna aynu dul istaagno. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ku saabsan tahay magaalada Gaalkacyo. Waxaa lagu toogtay bartamaha suuqa nin ka soo jeeda ama hayb ahaan ka soo jeeda maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba waxaan rabaa inaan warbixintii u dambeysay aan idinka dabageeyo cidda dilka geysatay iyo weliba sida uu dilku uu u dhacay. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horay haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay keeneen aagga Buqdharkayn. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Ridayaashu kala wacan wartaliye.
Yes.
Xaaladuu soo ma deganaa?
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Aad baynu u salaamaynaa dalkiiyo dadkaba.
Runtii muuqaalkani waa muuqaalkii u dambeeyey ee aanu ka helnay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Anna horay waxaan idinku sheegay tallaabo kasta oo ay qaadaan inaan idinla wadaago ayaa idinka ballan qaaday. Hase ahaatee ciidamadani waa ciidamo cusub oo ay keeneen soona Buqdharkayn. Maalmahan waxaynu ogeyn ama aynu ka warhaynay in ciidamo tababar loo soo xidhay ay soo qaadeen, welibana ay keeneen magaalada Oog, halka maleeshiyaad iyo maryo calas kalena dib loogu qaaday dalka Itoobiya iyaga oo tababar ahaan loo xareeyay. Isku soo wada duuduub, argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa doonaya inay isku fidiyaan furimaha ay doonayaan inay weerar ay ka soo qaadaan. Argagixisadu waxay isu diyaarinayaan weerar gaadmo ah, ama ha dhowaato ama ha fogaato, laakiinse waxaan idiin hubaa oo aan idiin xaqiijinayaa in diyaar garow ay ku jiraan, waayo qof aan weerar qaadeen oo laakiinse difaac ku jira ma diyaar garoobo, ma dhaqdhaqaaqo, ciidamada ma kala bedelo, goobaha shaxda ma kala bedelo. Hase ahaatee waxaa naloo xaqiijiyey ama aanu hubnaa in argagixisadu ay isu diyaarinayaan sidii ay weerar u soo qaadi lahaayeen. Horey waxaan idinku caddeeyey ama aan idiin sheegay inay doonayaan weliba dhinaca Buuhoodle iyo Qorilugud iyo halkaas inay xoogga ay saaraan. Isku soo wada duuduub, haddaba ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC fariin ayaan u dirayaa. Marka koowaad waan ku kalsoonahay, kalsooni buuxda ayaan ku qabaa. Hase ahaatee ha feejignaadaan, muuqaalkaygana waa in loo sheergareeya. Waan ogahay inay furimaha hore ay joogaan, warbixinadayda iyo muuqaaladaydaba ay ku daawadaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno muuqaal xasaasiya oo baraha bulshada qabsaday. Intaanan usii gudagelin, bal muuqaalku waxa uu yahay aynu wada daawanno, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Gaajaanu dhimanaynaa, gaajo, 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 gaajo. Ceelkii Hargeysa gaajaa loogu dhimanaya, gaajaa loogu dhimanaya. Sababtu tahay dee dadkani ma dawarsan garanayaan. Etoobiyaan hadday nahay waynu dawarsan lahayn, laakiin ma dawarsan garanayaan. Gurigaan ka soo baxay sankor ima talo, bariisma yaroo daqiiqi ma talo, wax yale wax yaallaa ma.
Halkani waa gudaha magaalada Hargeysa, ahna caasimadda labaad ee Soomaaliya, laakiin ay gacanta ku hayaan argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Xaaladda dhabta ah ee ay ku jirto ama shacabkaasi ay ku jiraan, realitiga rasmiga ah wata oohinta, baahida, dhibaatada, rafaadka ay sheeganayaan waa really, waana sax.
Waana arrin xaqiiqo ah oo jirta. Hase ahaatee, Ilaahay cidna ma dulmiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna ma dulmiyo. Dadkan hadda dhibaatada sheeganaya aad u jeedaan waa dadkii shalayto ku faraxsanaa duqaymihii ka socday magaalada Laascaanood. Maantana wakaa. Watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Adduunku waa geedka labadiisa hadh weeye. Hadhka subaxa horena waa halkan, gelinka dambena waa dhinacan. Maanta iyagay haysataa, shalayna reer SSC waxaa ku socotay madaafiic iyo duqeyn. Hase ahaatee, xaaladda rasmiga ah ee ay maanta ay ku jiraan runtii wataa. Haddaba maxaa sababay? Anaa idinka dabageynaya waxa sababay. Kadib markii maamulka SSC Khaatumo cunaqabateen toosa ay saareen. Haddaad maqli jirtay Ruushka ayaa cunaqabateen ku soo rogay dowladda Ukraine, maanta maamulka SSC Khaatumo ayaa cunaqabateen toosa saaray argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Natiijadii ka dhalatayna waa muuqaalkaas aad daawateen, oohinta, baroorta iyo dhibaatada haysata. Runtii ganacsigii waa la joojiyey, safaradii dadka, baabuurtii caadiga ahaa wax gelaya iyo wax ka soo baxaya ma jira. Waxaynu ogeen ganacsiga ugu badan Berbera, dekada Berbera, suuqa Wajaale, Burco hadday tahay iyo Hargeysa ayay ka wada imaan jireen. Maanta nacnac kama yimaado, xabad nacnaca oo ka timaada male, hal qof oo galana ma jiro. Taas ayaa sababtay, cunaqabatayntaas la saaray ayaa sababtay in maanta loogu dhex baktiyo gudaha iyo magaalooyinka ay degan yihiin. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhankaas iyo magaalada Gaalkacyo. Runtii gudaha magaalada Gaalkacyo waxaa si toosa oo badheedha loogu toogtay mid ka mid ah ama mid ka soo jeeda argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Macnaha nin hayb ahaan ka soo jeeda Somaliland ayaa lagu dhex toogtay. Waa sawirka halkan idinka muuqda, waxaana lagu magacaabaa Xamse Muuse Ducaale. Ugu dambeyn Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Waxa uu sababsaday gacan ka xaq daran ayaa ku dishay gudaha magaalada Gaalkacyo. Hase ahaatee, laamaha ammaanku waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan dilaagii ama dadkii dilka geystay. Waxa ayna sheegeen ama ay caddeeyeen inay soo hor istaajin doonaan cadaaladda, welibana ay ku qaadi doonaan falkii ay geysteen. Hase ahaatee, ninkani waxa uu hayb ahaan ka soo jeedaa maleeshiyaadka Somaliland, laakiinse waxa uu deganaa gudaha magaalada Gaalkacyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, sakaraadkii dhaafiye, su-aasha Allaha u fudaydiyo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.